Ismaqal iyo daawasho wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhowaada wararka caalamka iyo Soomaalida. Qodobada ugu waaweyn ee warkayaga aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey qarax ka dhacay magaalada Muqdisho iyo sargaal ka tirsan ciidanka dowladda federaalka oo lala beegsaday. Madaxweyne Farmaajo iyo Axmed Madoobe oo kulan qarsoodi ah ku yeeshay magaalada Muqdisho. Wax badan oo aadan ogeyn oo kulankaasi lagu gorfeeyey iyo xog xasaasi oo aan idinkaga hayna ayaan idiinsoo gudbin doonaa. Mid ka mid ah beelaha ugu tunka weyn Hawiye oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho oo taageero u muujiyey madaxweyne Farmaajo. Obolka caanka ee Sharma Boy oo lagu xiray magaalada Garowe, sababta iyo wararkii ugu dambeeyey shilkii uu ku galay magaaladaasi ayaan idiinsoo gudbin doonaa. Mareykanka oo dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada faray hal arrin kadib heshiiskii doorashada. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa. Markana waxaad ku soo dhawaataan iyagii oo fidsan. Faahfaahino dheeraad ayaa waxa ay kasoo baxayaan qarax ka dhacay agagaarka isgoyska kilomitir 4 ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan meel aada ugu dhow barta control ee laga ilaaliyo wadada aada dhinaca garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Nooca qaraxa oo ahaa miinada dhulka la dhigay wadada dhinaceeda ayaa lagu bartilmaameysaday sargaal ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliya, balse waxa uu ka badbaaday sida ay warbaahinta u xaqiijiyeen ila dhanka ammaanka ahi. Gaari nooca aan xabadda karin oo uu watay sargaal lagu magacaabo Maxamed Daahir oo ka mid ah saraakiisha sare ee ciidanka booliiska Soomaaliya ayuu haleelay qaraxaasi xilli uu marayay agagaarka Hotel Africa ee magaalada Muqdisho. Ugu yaraan hal askari oo ka tirsanaa ilaalada sargaalkaas ayaa la sheegay inuu ku dhaawacmay qaraxaasi. Gaashaanla sare Maxamed Daahir ayaa horey taliyo uga soo noqday qeybaha saldhigga Galbeed, Weliyow Cadde iyo saldhigga degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Laamaha ammaanka dowladda Soomaaliya weli wax faahfaahina kama aysan bixin qaraxaasi xalay ka dhacay magaalada Muqdisho ee lagu bartilmaameysaday sargaalkan ka tirsan booliiska Soomaaliya. Dhinaca kalena waxaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan Villa Soomaaliya, kulan gaar ahi ku yeeshay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo madaxweynaha Jubbaland oo magaalada Muqdisho u joogay saxiixa heshiiskii 17-kii Sebtembar. Eele xogogaal oo lagu kalsoonaan karo ayaa inoo xaqiijiyey in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo madaxtooyada Villa Soomaaliya kulan gaar ahi kula yeeshay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, waxaana kulankaasi lagu gorfeeyey xaaladda Soomaaliya iyo khilaafka labada madaxweyne u dhexeeyey. Kulanka oo ahaa mid qarsoodi oo laga qariyay warbaahinta ayaa labada madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Axmed Madoobe waxay diiradda ku saareen sidii meesha looga saari lahaa madmadowga siyaasadeed ee labadooda ka dhexeeya iyo sidii doorashada si wadajira loogu shaqeyn lahaa. Warar soo baxaya oo aan helayna ayaa sheegaya in madaxweyne Farmaajo Axmed Madoobe kala hadlay doorashada xildhibaanada Jubbaland ee heer federaal, kuwaasoo kuraastooda taala magaalooyinka Kismaayo iyo Garbahaarey. Sidoo kale madaxweyne Farmaajo muddadii dowladiisa ay jirtay cadaadis xooggan saartay maamulka Jubbaland ayaa hadda hal baalkaasi u rogay weji cusub, islamarkaana doonaya inuu la ciyaaro siyaasad furan. Xildhibaanada lagu dooranayo magaalada Kismaayo oo aan awood badan ku lahayn madaxweyne Farmaajo ayaa hadda waxa uu dhinaca kale doonayaa in Axmed Madoobe uu soo saaro xildhibaano siyaasad ahaan taageersan musharax madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, kuwaasoo mar kale u doorto madaxweynaha Soomaaliya. Dowladda federaalka iyo maamulka Axmed Madoobe waxaa dhexyaalay khilaaf salka ku haye arrimo dhowr oo ay ka mid tahay doorashadii 22-kii Agosta ka dhacday magaalada Kismaayo ee dib loogu doortay Axmed Madoobe iyo ciidamada ay dowladda federaalka geysay gobolka Gedo. Isu soo dhowaanshaha labada dhinac. Dowladda federaalka ayaa 14-kii Juun 2020-ka shaacisay in Axmed Madoobe ay aqoonsatay ama ay u aqoonsatay madaxweynaha ku-meel gaarka ee Jubbaland, muddo xileedkiisanuu yahay 2 sano oo ka bilaabanaysa xilligii uu dhammaaday muddo xileedka hore. Jubbaland ayaa diiday warmurtiyeedkaasi kasoo baxay Villa Soomaaliya, waxaana ay sheegtay in muddo xileedku yahay arrin ku xusan dastuurka maamulkaasi. Arrimaha doorashada hortaagna oo ay ka mid ahayd arrinta gobolka Gedo ayaa hadda xal looga gaaray shirarkii ugu dambeeyay ee ka dhacay magaalada Muqdisho, waxaana gebi ahaanba halkaasi lagu soo gabagabeeyey caqabadihii hareeyay siyaasadda Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha doorashada. Lama oga kulankan gaarka ee dhexmaray Axmed Madoobe iyo madaxweyne Farmaajo.
Wax uu ka bedeli doono khilaafka labadooda u dhexeeyey, waxaana arrintan qeyb ay ka tahay ololaha dib u doorashada madaxweyne Farmaajo. Dhinaca kalena, dowladda Mareykanka ayaa waxa ay dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ay fartay hal arrin kadib doorashadii ama heshiiskii lagu gaaray magaalada Muqdisho. Dowladda Mareykanka ayaa sheegtay inay si weyn usoo dhaweyneyso heshiiskii ay gaareen dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada, kaasoo maalin ka hor ay ka dhacday magaalada Muqdisho sida uu dal markaasi u galo doorasho baarlamaan iyo mid madaxweyne. Mareykanka waxa uu soo dhaweynayaa heshiiskii 27-kii May ee u dhexeeyay madaxda qaranka iyo kuwa dowladaha xubnaha ka ah federaalka Soomaaliya si loogu sii ambaqaado doorashooyinka baarlamaanka iyo madaxweynaha iyadoo lagu saleynayo heshiiskii Sebtembar 17-kii 2020-ka, ayaa lagu yiri bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Mareykanka. Dowladda Mareykanka ayaa bogaadisay dadaalka uu ra-iisul wasaare Rooble ku bixiyey in heshiis laga gaaro khilaafka doorashada, waxauna Mareykanka ugu baaqay dhinacyada heshiiska saxiixay inay ilaaliyaan qodobada lagu heshiiyey iyo tanaasulka la sameeyey toddobaadyadii uu socday wadahadalka. Waxaan dhinacyada ku bogaadinaynaa inay si dhaqso leh ugu dhaqaaqaan fulinta heshiiska, maadaama doorashada nabadgelyo ahi loo baahan yahay inay ka dhacdo dalka loo dhan yahay, xor oo dhacda waqtigii ugu habboon ka qayb qaadanaysa inay Soomaaliya kusii socoto wadadeeda nabadda iyo barwaaqada, ayaa mar kale lagu yiri qoraal kasoo baxay Mareykanka. Ugu dambeyntii, bayaanka kasoo baxay dowladda Mareykanka ayaa lagu sheegay inay sii wadi doonto taageerada ay siiso dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dhinaca kalena, xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres oo ka hadlay heshiiska laga gaaray arrimaha doorashooyinka dalka Soomaaliya ayaa soo dhaweeyey, isagoo ku baaqay in si dhaqso ahi loo hirgelin doono heshiiska la gaaray. Waxaan soo dhaweynayaa heshiiska ay wada gaareen dowladda federaalka Soomaaliya iyo hogaamiyaasha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee uu ku saabsan hirgelinta qaabkii doorashada ee 17-kii Sebtembar, taasoo ka dhalatay shir ay isugu markaasi ra-iisul wasaaraha isugu yeeray, ayaa lagu yiri qoraal uu soo saaray afhayeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Stephen Dujarric. Sidoo kale, xogayaha ayaa ku booriyay dhammaan daneeyayaasha inay si dhaqso leh u hirgeliyaan heshiiska oo ah tallaabo muhiim oo loo qaadaya qabashada hanaan doorasho oo la ogol yahay oo hufan oo aan markaasi dib u dhac dambe ku iman. Markan haddii aynu eegno magaalada Garowe, wararka ka imaanayana waxay sheegayaan in halkaasi lagu xiray shalay hobalka caanka ah ee loo yaqaano Sharmaake Cabdinaasir Sharma Boy, oo markaasi gaari uu waday shalay shil ku galay duleedka magaalada Garowe. Shilka ayaa dhacay kadib markii uu rogmaday gaari uu waday Sharma Boy, kaas oo sababay dhimasho hal ruux oo dumar iyo dhaawac. Sharma Boy ayaa loo haystaa inuu mas-uul ka yahay shilkaasi gaaray, maadaama uu wada ka ahaa gaarigaasi ay markaasi saarnaayeen kooxo fanaaniina. Gaariga ayaa ahaa nooca raaxada ah ayaa ku qalimay deegaanka Buurawaal oo markaasi waqooyi kaga beegan Garowe, halkaas ay ku dhimatay gabar lagu magacaabo Siciido Jaamac Mire iyo dhaawaca Cabdi Naasir Shaale. Gaashaanla sare Maxamed Jaamac Aadan oo ah taliyaha ciidanka booliiska gobolka Nugaal ayaa faahfaahin kooban ka bixiyey, isagoo xaqiijiyey xarigga fanaanka kuna gaabsaday inay dhowaan jawaab deg dega kasoo saari doonaan baarista kiiskani. Wararka ayaa intaasi ku daraya in Sharma Boy uu safarka ku wehelinaya saaxiibkii Maslax Mideeye oo muddooyinkii dambe si wadajir ahi ay u qabanayeen bandhig faneedyada. Shilka ayaa imaanaya maalmo un kadib markii uu fanaan Sharma Boy uu tegay caasimada Puntland ee Garowe si markaasi ay halkaasi ugu qabtaan bandhig faneed. Ugu dambeyntiina, garab ka mid ah beesha Murunsade ayaa jawaab culus waxa ay kasoo saartay xaaladda Soomaaliya, iyagoo taageero u muujiyey madaxweyne Farmaajo. Odayaal, saraakiil, siyaasiyiin iyo waxgarad ka tirsan beesha Murunsade ayaa shir ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ku taageeray heshiiskii doorashada ee lagu gaaray magaalada Muqdisho. Kulanka oo ay soo qabanqaabisay kulankaas oo ay soo abaabuleen garabka beesha ee taageersan madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ay soo abaabuleen ayaa lagu Kulanka ay soo qabanqaabiyeen garabka beesha taageersan madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa loogu mahadceliyey kaalintii uu ka qaatay heshiiskii doorashada markii uu arrinta ku wareejiyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. War-saxaafadeed laga soo saaray kulanka ayaa lagu sheegay in beesha Murunsada ay tahay beel jecel nabadda, sharciga iyo dowladnimada oo ay ismarkaasi matelin dadka kala shaqeynaya burburinta qaranka Soomaaliya, sida lagu yiray bayaanka. Shirka waxa uu raaligelin ka bixiyey shirkii ka dhacay Tropical Village 22-kii May 2021-ka oo lagu sheegay inuu ahaa shir qaran dumis oo lagu baalmariyey dadkii barakiciyey daadka maatada ee magaalada Muqdisho. Shirkan waxaa lagu taageeray heshiiska doorashada ee Afisyooni 27-kii May lagu gaaray, waxaana loogu mahadceliyey intii ka qayb qaadatay ra-iisul wasaaraha, madaxda maamul goboleedyada iyo dhinacyada kale, ayaa lagu yiri. Waad mahadsantihiin. Guud ahaan daawadayaal, warkii aad kala socoteen channelkan waa nageynta. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biro, subscribe saar, sidoo kalena qeybta gambaleelka taabo si ay kuusoo gaaraan wararkaynu halkani soo gelino. Waana mahadsantihiin.